Hay-adda horumarinta bulshada ayaa waxa ay biyodhaamis u samaysay qoysas danyara oo ku nool duleedka magaalada Muqdisho. War amuurtaasi ku saabsan waryahayaga Xasan Kaahiye ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Biyodhaamintan maanta loo sameeyey qoysaska danta yar ee ku nool duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxaa iska kaashanayay hay-adda horumarinta bulshada Tanmiya Alijtimaaciya iyo hay-adda Raabidat Alcaalam Alislaami iyo hay-adda Al-Ighaatha Alcaalamiya. Waxaana biyodhaamintan laga sameeyey dhowr goobood oo ku yaala duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho, halkaas oo ay deegaansanayaan dadka danta yar ee kasoo hayaamay abaaraha baahsan ee ka jira deegaano iyo degmooyin ka tirsan dhulka Soomaalidu ay degto. Guddoomiyaha hay-adda horumarinta bulshada Sheekh Cumar Sheekh Axmed Sheekh Cismaan ayaa tilmaamay biyodhaamintan inay ka faa'iidaysteen qoysas danyar ah oo kasoo hayaamay abaaraha baahsan ee ka jira deegaano iyo degmooyin ka tirsan dhulka Soomaalida, kuwaas oo aan haysan biyo nadiif ah.
Maanta oo ay taariikhdu Ramadaan tahay 26 1438, waxaa Ilaahay mahadiisa ah in aan biyodhaamin u sameyno dadkii kusoo saamoowey abaarihii ka dhacay waddanka, kaamankan dadkii degnaa oo maalin walbana naloo sameeyo. Hay-adan Raabita Caalam Islaami oo uu wakiil ka yahay sheekheena Aburaashid ayaa maanta howshaan nala fulinayay.
Sheekh Yuusuf bin Raashid oo ah madaxa hay-adda Al-Ighaatha Alcaalamiya xarumaha ay ku leedahay Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa tilmaamay in ay garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed ee abaaraha ay saameeyeen.
ولا شك أن سقيا المياه أمر محبب في شرعنا الحكيم، فالنبي صلى الله عليه وسلم يقول: من سقى مؤمنا على ظمأ سقاه الله من الرحيق المختوم يوم القيامة. والنبي عليه الصلاة والسلام يقول: أفضل الصدقة سقي الماء. فالحمد لله على ما تم وأفرح الله قلوبها.
Biyo dhaamintan ayaa waxaa ka mahadceliyey qoysaska danta yar ee ku nool duleedka Muqdisho.
Gaalkacyo.
Deegaanka Alkacyo Allaago Garas Baale ka tirsanaa.
Gaalkacyo.
Haye, maxaa maanta meeshan ku qaadanaysiin?
Mehan weligsiin usoo degnaba wax mana qaadanan, sidii dar wax noola siiye.
Khayr Allah si walaalahayna biyaha noo keena. Deegaankan waa Gaalkacyo, xisaabsan Dharkeelle. Alxamdulilah, hadda biyo waa dheragni, waa gadanayni horta 1000 shilina gadanayni, hadda wax zaa'id ah ii ka sugayna.
Dhanka kale, mas-uuliyiinta hay-adda horumarinta bulshada ayaa waxay u sameeyeen agoonta ku xareysan xarunta Daarul Furqaan ee duleedka magaalada Muqdisho dhar ay ku ciidaan, waxaana indhaheenu ay qabanayeen mas-uuliyiinta hay-adda horumarinta bulshada iyo madaxa hay-adda Al-Ighaatha Alcaalamiya xafiisyada ay ku leedahay Soomaaliya iyo Jabuuti, Sheekh Yuusuf bin Raashid, oo dharkaasi u qaybinaya caruurta agoonta ah ee halkaasi ku xareysan. Qaar ka mid ah caruurta agoonta ah ee dharkan ciidda ah maanta la gaarsiiyey ayaa dhankooda ka mahadceliyey.
Ardayay dadaala, dadaalo, dadaala, yaraanta wax ku barta, weynaanta waa ilaysin. Afajir isku dhigto, af Soomaali qorayo, awal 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 mana aqoon diri in haryar isku dhigta, iskuulada aadayo.
Anuu magacayga Xuseen Cabdidiiriye oona dhigto kuleejada Alfurqaan Ricaayat Ilaytaam. Maanta waxaa nala siiyey dhar iid, waanu ku faraxsannahay dadkana siiyeeneh. Jazaaka Allahu khayr aljazaa, ciid mubaarak.
Ardayay, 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 maqlay arkaanta islaamkiyo aayaadka barto, arkaanta islaamkiyo aayaadka barto.
Xasan Kahye, Somali News, Muqdisho.